Aniga waxay ila tahay dhacdadii ama dhacdooyinkii forexiska ee sababay lacag ka badan 100 milyan in ay Soomaalida uga dhunto, Soomaali gaaraysa ama ka badan 100,000 oo qofna ay kaydkooda ama lacagtii yaraa ay muddo aruurinayeen inay uga dhunto, waa muhim in la isweydiiyo waxa laga baran karo. Aniga waxay ila tahay waxaa laga baran karaa hal arin oo muhim ah. Waxay tahay, maadaama dadka ugu badan ee lacagta ay uga dhuntay forexiska ay yihiin dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe, dadka kaydkooda ama muruqmaalka ah ama kaydkooda uu aada u yaryahay, waxaa laga baran karaa in dadkaas dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe oo aanan furan karin shirkado ama ganacsiyo waaweyn in ay helaan meel ay kaydkooda ama lacagaha ay aruursadeen ee savingka ah ay maal gashan karaan ama ay gelin karaan. Tusaale, haddii shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe ay furi lahaayeen shareskooda ama saamigooda in suuqa lagu iibin karo oo qofka uu gadan karo, qofaa wuxuu gadan lahaa $1,000 share ah, 2,000, 3,000, 4,000 iyo 5,000. Marka waxa muhiimka waxaa weeye in dadka dabaqada hoose iyo dhexe ay helaan fursado ay ku gadan karaan saamiga shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe. Tusaaloo kale, forexiska ka hor dadka ama kadibba badanaa Soomaalida kaydkooda waxay gelin jireen dhulka. Dhulkana forexiska wuxuu uga duwanaa, dhulka waa hanti oo loo yaqaano fixed asset. Faa-iidada dhulka laga sameeyo, qofka wuxuu u baahan yahay si uu u isticmaalo ama u adeegsado faa-iidada dhulka inuu dhulka iibiyo. Tusaaloo kale, haddii dhul 10,000 qof uu ka bixiyo, 15,000 markuu gaaro, qofkaas shanta kun oo faa-iidadaas si uu u isticmaalo ama uu u helo, wuxuu ku qasban yahay inuu iibiyo dhulkii, shantii kunna uu ka isticmaalo, haddana dhul kale uu iibiyo. Marka dadka maadaama investment ama maalgashiga noocaas ay yaqaaneen, forexiska dadka waxay siiyeen fursad ka duwan oo ah in bil kasta lacag joogto ah oo dakhli oo faa-iido joogta ah oo bilo ah oo aada u badan qofka inuu helo. Taas ayaa ku kaliftay in Soomaali badan ay lacag geliyaan forexiska, ayagoo ka fiirinaya lacagta joogtada ah ee badan ee bilaha ah. Taas ayaana ku kaliftay. Marka cashirka ugu weyn ee forexiska iyo dhacdooyinka la midka ah laga baran kara waxaa weeye in dabaqada hoose iyo dabaqada dhexe ay helaan fursado ay ku maalgashan karaan kaydkooda, ayagoona u baahan in shirkado waaweyn iyo ganacsi waaweyn in ay furaan.